Hindisayaashan la keenay runtii aad bay muhiim ugu yihiin qaranka, waa wax muhiima loo baahnaa. Keliya mid un baan ku darsan lahaa oo aan raba inaan ka hormariyo. Sidaynu ognahay, waxa loo shaqeynaya hindis sharciyeed kastoo la keena waxa loogu adeega ummadda Soomaaliyeed waay, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa oodu sida isu xigto ayaa loo kala qaadaa. Waxaan aad u jeclaan lahaa caqabado badan iyo dhibaatooyin badan, maadaama dadka Soomaaliyeed yihiin dadka loo adeegayo, waxaan door bidi lahaa haddii hindis sharciyeed badan, hindis sharciyeed la keenayo, in la keeno dhibaatada tada aan soo arkay oo aan rabay inaan la qaybsado. Turkiga, Indiya, Masar, dadka Soomaaliyeed dhibaatada ku haysata oo cudurka kansarka kow ka yahay, keliyaha oo shaqayn waaye, taasoo ay sababtay cuntooyinka iyo daawooyinka dhacay ee dalka la keeno. Haddiiba dadkii aynu hindis sharciyeedka u keenayn ayba dhimanayaan, ay dayacan yihiin, I don't think, ma garanayo waxaan waqti ugu dhimanaya hindis sharciyeed khayaali ah. Marka adigu waxaan qabaa, maadaama mudane guddoomiye qodobka 82aad ee xeroosaadku qabo in hindis sharciyadada hortabinta u leh ay muhiim tahay in xukuumadda soo hormariso, aan loo baahnayn waqtiga lagaga dhigo waxaan daruuri ahayn. Anoo og hindisahan inuu muhiim yahay, anoo og barnaamijyada maanta la keenay important yihiin. Wax yar aan u daadago qodobka maanta la keenay. Waa muhiim in xogta ama daytada ama daatada la ilaaliyo, taasoo qayb ay ka tahay badqabka muwaadinka Soomaaliyeed xogtiisa uu leeyahay. Waxaan aaminsanahay wasaaradda maaliyaddu way dadaalaysaa, guddiguna aad buu shaqo fiican buu qabtay, laakiin waxaa ii ka maqan meesha aan ii muuqan, maadaama dalku federaal yahay, nidaamkaanu sidee dalka uga shaqayn karaa haddiiba aanay meesha ka muuqan wasaaradda maaliyadda joogta, wasiiradii maaliyadda maamul goboleedyadu aanay joogin? Low systemka waxaynu haysanaa haykal federaaliya. Marka maadaamaynu haykal federaaliya haysano, wixii waxaa la rabaa inay dalka o dhan ka shaqeeyaan. Ma jirto waxa la yidhaha unitary fiscal system, maaliyadeed midaysana ma jiro. Waan aad baan ugu riyaaqsanahay, waana soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay in tan oo kale horey loo wado. Keliya waxaa muhiim ah, waxaa jira laba waxyaabood oo dunida la isticmaalo. Waxaa jira nidaam la yidhaahdo kleptocracy iyo kakistocracy. Mid wuxuu sheegayaa kleptocracy waxa weeye system jira, systemkaas waxa weeye waa dowlad dhisan, dowladdaas waxaa ka go'an dadkada ku qabato, laakiin walba timaadaa waxay tahay in aanay helin dadka waxa dadka shaqada u qabanaya qaranku aanay helin ama aanay ahayn dad khibrad u leh waxay qabanayaan ummadda u qabanayaan. Marka waxaan ku faraxsanahay kow bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyaddu inay ka taxadaraan ilaalinta xogta muwaadinka, midaynta sistemka maaliyadeed oo runtii wax walba ka muhiimsan, oo ay ii muuqato halkaas inay galdalool ku jirto ama daldalool ku jiro. Waana mahadsantihiin, insha Allahu guul baan rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid.